Kulanti wanaagsan daawadayaal, warar degdeg ah. Halkani waa Shacabka TV. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane ee isla magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo ku bilowday rasaas xooggan iyo sidoo kale qaraxyo ay ururka ku weerareen afaafka hore ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in marka hore ay maqleen qaraxyada iyo hubka oo aad u culus, deetana ay isqabsatay rasaas ay iswadaarsadeen kooxda weerarka qaaday ee maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Inkastoo khasaaraha rasmiga ah ee dhimasho iyo dhaawacba iyo hantida kale ee ku basbeeshay weerarka kooxda Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, haddana xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya inay dhinteen askar isugu jirta kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaalida, halka sidoo kale ay waxyeelo soo gaartay kooxda weerarka qaaday ee maleeshiyada Al-Shabaab. Maleeshiyadu war ay soo dhigeen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay durbaba ku sheegtay mas-uuliyadda weerarka, iyaga oo sidoo kale sheegay inay dileen askar ka tirsan ciidamada AMISOM iyo saraakiil kale. Waxaa kaloo ay maleeshiyadu sheegeen in ay beegsadeen hotel ka mid ah hoteelada ku dhow gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay markaa ku shiraan siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale xubnaha ajaanibta ah. Balse weerarka ma mid siyaasadeedba ama waa midkii horey ay u fulin jireen ururka Shabaab? Shacabka TV oo durbaba dul istaag ku sameeyey iyo xuraansi weerarkan waxaa xilligan ku soo beegay iyadoo Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyey awooddoodii soo daciifaysay oo aysan awood u lahayn inay fuliyaan weerar caynkan oo kale ah. Weerarka waa marka hore wuxuu ku soo aadayaa iyada oo ammaanka guud ee dalka lagu wareejiyey ciidamada qalabka sida, magaalada Muqdishona lagu qabtay dhowaantan shir arrinka lagu garafeeyey, iyada oo bilaabatay ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: maxaa waqti xaadirkani ku soo beegay weerarkani ay kooxda Shabaab ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho? Xaaladdu waa ay degan tahay iminka, iyadoona ciidamada ammaanka soo gabagabeeyeen weerarkaasi kooxdu ay ku qaadeen nawaaxiga garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Fashil weyn ayaa laga dareemayey ammaanka dalka tan iyo markii uu Rooble siyaasadeeyey, islamarkaana uu ka ganacsaday ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, islamarkaana hay-adaha amniga ee dalka uu dana siyaasadeed ku lifaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Warar soo baxaya iyo xogo lagu kalsoonaan karo oo uu helay Shacabka TV ayaa intaasi raacinaya in dalalka ciidamada ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee reer galbeedka oo markii horeba diidanaa in lasoo gabagabeeyo howlgalka AMISOM ay iminka ka dambeeyaan qorshahan cusub ee markaa la doonayo in lagu siyaasadeeyo ammaanka dalka laguna qalqalgeliyo ammaanka magaalada Muqdisho. Weerarka sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa iyada oo la rabo xerada Afisyooni oo ah xarunta ciidamada cirka in lagu qabto doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya iyo tan guddoonka golaha shacabka. Sidaa darteed ujeeddadu waxay u muuqataa in la carqaladeynayo ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana la cabsigelinayo shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada cusub ee wax soo dooranaya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ee markaa ku adeeganayaan dowladaha shisheeye ayaa iyagu raba in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxtinimoba lagu qabto gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, si markaa shisheeyaha loogu dhoweeyo doorashooyinka Soomaaliya, faragelintoodana u sii xoojiyaan. Waxaa iska cad, sida inoo xaqiijiyeen ila diblomaasiyadeed, in weerarkan uu yahay mid siyaasadaysan, iyada oo sidoo kale la rabo in dhaliisha lagu badiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa dagaal siyaasadeed oo ba'an oo dhinac waliba loogu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya. Durbaba kooxaha siyaasiyiinta ee inta badan dhaliila siyaasadda Nabad iyo Nolol ayaa qoraalo ay ku soo qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay markaasi qoraaladoodu ku muujinayaan dhaliil ay u jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara xafiiska madaxweynaha, halka la rabay in markaa ay soo jeediyaan talooyin aragti wanaagsan oo markaa lagu hagaajin kara ammaanka magaalada Muqdisho. Kaga sii darane, ma dhaliilayaan dhinacyadii xaqa u lahaa in lagu dhaliilo ee amniga fashilmay, sida ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga. Shacabka TV waxa uu soo ogaaday in qorshahan uu yahay mid la rabo in laysaga hor keeno shacabka Soomaaliyeed.
Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay ayaa isku bedelay shakhsiyaad ka ganacsada ammaanka guud ee dalka si ay markaasi danahooda gaarka ah u fushadaan. Dhinaca kale, weerarkan gaadmada ah ee kooxda Shabaab islamarkaana la siyaasadeeyey waxa uu qalqalgeliyey shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhowr diyaarado oo dalka iyo sidoo kale dibaddaba u duuli lahaa oo garoonka ka duuli lahaa ayaa hakad uu ku yimid, kuwo kale oo soo degi lahaana waa ay hakadeen, sidaanu ka soo xignay xafiiska maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo waaxda duulista rayidka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale tani waxay cabsi weyn ku soo rogtay shisheeyaha degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sida safiirada iyo hay-adaha kale, inkastoo xogta soo baxaysa bay tilmaamayso in weerarka uu yahay mid siyaasadaysan oo dusha laga hagayo, laguna doonayo in lagu carqaladeeyo ammaanka guud ee dalka. Wixii ka soo kordha arrimahan, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka soo socda saacadaha soo aadan ee Shacabka TV, iyadoo xaaladdu ay markaa cabsi xoogan muujinayaan ee shisheeyaha degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Halkaasi aad weli nagala socotaan ee daawadayaal waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Dhinaca kale, marka aynu eegno doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka ayaa meelo ka mida ee gobollada dalka Soomaaliya ka soconaya waqti xaadirkan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Cabdulaahi Goodax Bare, oo isagu ahaa wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada islamarkaana ah xildhibaan baarlamaankii 10aad, balse kursigii uu ku fadhiyey muddada tobanayada sano ah uu mar kale isku soo sharxay, hase ahaatee kursigaasi nasiib daro ayaa ku dhacday Cabdulaahi Goodax Barre oo waa uu ku guuldaraystay. Wareeggii koowaad ayuu ku haray kadib markii ay la tartameen 9 xildhibaano ah. Ee saacadaha soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa natiijada doorashooyinka saacadihii lasoo dhaafay ee ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wixii ka soo kordha waan idinsoo gudbin doonaa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.